Daawadayaal, waa Maxamuud Mascade oo mar kale idinkala soo hadlaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo ay weli si xiise leh uga socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee garoomada dadan lagu ciyaaro. Waxaa xusid mudan in ciyaarahan ay ka qayb qaadanayaan carruur da'doodu ay u dhaxayso 6 ilaa iyo 15 sano. Waxaa kaloo xusid mudan in carruurtaasi ay ka kala yimaadeen gobollo kala gedisan oo dalkan Maraykan ka mid ah. Mid ka mid ah ciyaarahaasi, carruurtaasi da'yarta ah ee koobkan ka qayb qaadanaya ayaa waxay ka socdaan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, halkaasi oo ciyaaryahanadii hore ee xulkii qaranka ee Soomaaliya qaarkood ay weli joogaan, islamarkaasina carruurtaasi ay laylayaan. Haddaba kooxdan iga dambaysay, dhabarka iga dambe aad u jeedaan, waxaa magacooda la yidhaahdaa Jubba. Waxaa macallin u ah Caydiid Jeenyo, oo dabcan sidaad magaciisa ka maqlaysaan ka mid ahaa kooxdii kubadda cagta ee Jeenyo oo barisamaadka ahayd kooxaha ugu caansan waddankii Soomaaliya. Caydiid ayaan jeclahay bal kooxdan uu layliyo iyo weliba waxyaabaha carruurta ay u sameeyaan inaan ka waraysto. Caydiid, ku soo dhowow idaacadda VOA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Mascade. Sidaad hore u sheegtaba, waxaan layliyaa dhallinyaradan yaryar oo aan kala dirirayno dabeecadda waddankaana ugu nimid oo kale ah mid wanaagsan iyo mid xun. Midda wanaagsan inaannu qaadanno sida waxbarashadoo kale, shaqooyinka kale, midda kale ee xunna inaan kagala dirirno. Marka aaladda keliya aan u isticmaali karno marka laga soo tago dugsiga iyo iskuulka waxay noqonaysaa inaan sboortiskii aanu ku jihayno. Sidaa aawadeed ay igu khasabtay inaan diyaargareeyo yararkan.
Waa gartay Caydiid. Dabcan dhallinyaradan aan hadda u jeedo yaryar ee dabcan waddankan ku dhashay, qoslay ee sidaa u faraxsan, in iskuulna lagu hayo, banoonina la ciyaarsiiyo, waxbarashana ay ka shaqeeyaan oo waxbarashadan ay ku jiraan, wax sahlan maaha. Bal arrintaas sidaad u wadaan haddaad iiga sheekayso.
Waa runtaa, waa waddankan la joogo, waa runtaa, waa saacadihii iyo wakhtigii iyo waalidkii la isku helaalaa aad bay u dhib badan tahay. Hase ahaatee waxaa qasaba, maadaama ay dhallinyaro yaryar yihiin, maskaxdoodu awooddo inay u qaybsanto inay waxna bartaan, sboortisna cayaaraan, masjid iyo dugsigii islaamnimadeenina haystaan, waxaa u saamaxaya waa dhallinyaronimada. Wakhtigaas ayay kaga faa'iidaysanayaan inay sameeyaan intaasba.
Waa tahay Caydiid, waxaad iiga warrantaa marka dhallinyaradan hadda aad u keentay koobkan inay ka qayb qaataan, da'doodu intay u dhexaysaa?
Da'doodu waxay u dhexaysaa 12 ilaa 15.
Magaalada Atlanta dabcan Soomaali fara badan laguma oga, oo dadku marka laga hadlayo gobollada Soomaalidu ay ku badan tahay, Georgia kuma ay jirto. Marka carruurta aad halkaa ku layliso, tiradoodu intay la eg tahay, heerarkooduna waa heerkee?
Carruurta aan layliyo tiradoodu waxay la eg tahay ilaa iyo waa 50-meeyo. Khaasatan kubadda cagta, bahda kubadda cagta aan nahay, especially aniga aad macnihii aad uga shaqeeya. Hase haatee waa jiraan niman dhallinyaraha oo ila caawiya sida macallin Cabdiqani, macallin Aweys Fundi oo iga maqan. Dhallinyaradaas macnihii waxaan waa 6 jir ilaa iyo 15 jir kuwa hadda aad u jeedid. Marka howlaha ugu badan ee aan ku qabanaan waxaa ka mid ah aan waxaan uga dhignaa xujo inay waxbarashada iyo aadaan. Haddii kubad cayaar lama cayaarsiinayo kubad haddaysan aadin iskuulkii iyo dugsigii. Marka waa aalad aan u isticmaalayno inaan kaga jihayno macnihii waxyaabaha aan macnihii loo baahnayn ee aan ugu nimid dhulkan. Midda kalena ay haystaan oo ah waxyaabaha fiican oo inay wax bartaan diintooda iyo aqoontooda maadigaaba.
Adigoo kale tusaale ahaan marka lagu soo qaato, waad ka duwan tahay eega marka la eego xilligii korriimada iyo carruurnimadii Soomaaliyaad ku soo kortay, dhaqankii dalkii iyo dadkii meelay joogeen, ilaa heer qarankii Soomaaliya aad u ciyaarto ayaa gaaray. Ilmahan hadda aad laylisaan, ma ka aragtaan saansaan wadaninimo oo daljacayl ah? Qorshe ma iska saartaan laftiinnu, xoog ma gelisaan inaad soomaalinimada ku xirtaan, mase ka filaysaan inay ka soo baxaan ciyaartoy dalkii matali karta?
Waa su'aal horta meesha ku jirta in la isweydiiyo. Waa sax, waxaanu ku qasbannahay inaannu u sheegno ilmaha waxa aannu ahayn, meeshaannu ka nimid, waxa waddankaana sababay inaan keeno, meesha ay u laaban doonaan, waxaasoo dhan annagoo sboortiskiina wadnaa intaasna waa u sheegnaa. Sababtoo ah waxaannu nahay dad realitigii Soomaali ah ka yimid East Africa, macnihii qayb ka mid ah, muslin ah. Haddii aanan u sheegin waxaannu nahay inaan ahaan jirna dawlad iyo dal iyo cayaar kooxo iyo nidaam inta baan lahaan jirin, marka macnihii ma yeelanayaan hadhow nin ama model ay ku daydaan ma helaayaan. Marka waa inaan annaga u sii sheegnaa. Anaa isu sheega, macallimiinta ila joogtaan u sheegaa, macallimiinta hore aan casunno ayaan u sheegnaa. Macnihii waa wax meesha ku jira inaa weydiiso su'aashaas. Haddaanan u sheegin macnihii waxa aan ahay, waxa ay yihiin, macnihii waxa aan qabanaya waxba kuma jiraan. Marka
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Caydiid Jenyo oo ah macallinka ee kooxda da'yarta ah ee ka socota magaalada Atlanta ee gobolka Georgia oo lagu magacaabo Jubba oo tartankan ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajaynaynaa in macallimiinta kale ee Soomaaliyeed ee Caydiid la midiina sidaasi si lamida ay rajaynayaan inay soo saaraan carruur qaranka Soomaaliyeed dhinacyo kala gedisan ku matasha, aqoon, waxbarasho, kubad iyo weliba waxyaabaha bulshada hore u dhiga. Maxamuud Mascade, VOA.